Guddiyada horumarinta waxbarashada deegaanka Bisad ay ka mid yihiin guddida Wadajir iyo weliba guddida Samawade ayaa 13-kii bishan soo gaadhay deegaanka ama santarka Bisad, gaar ahaan madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Kulankooda ayaa daarnaa xaflad iyo imtixaanka qaadis ay u sameeyaan ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta santarka Bisad. Abaara 8-dii subaxnimo ayay mas-uuliyiintani bilaabeen imtixaanka qaadis iyo kormeer ay ku sameynayaan heerarka waxbarasho ee ardayda ay sanadkan ay marayaan, islamarkaana farqiga u dhexeeya sanadkii hore iyo weliba sanadkan horumarka ay gaadheen. Qaar ka mid a ardayda kala duwan ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed ee aada u qiimo sareeya iyo aqoonta kala duwan ee ka gaadheen xifdinta Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى.
بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Ugu horeynbaa waxaa munaasabadda furay kana hadlay mas-uuliyiinta guddiyada waxbarashada Wadajir iyo weliba Samawade oo ku dheeraaday qiimaha deegaankani u leeyahay in ubadkooda jaaliga laga saaro la baro xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo dadaalka ka guddi ahaan ay u taagan yihiin. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardayda wakhtigii aan bilaabay lix arday baan Qur-aan u bilaabay. Ardaydu dhammaan halkaa maanta fadhidaa wax alla wax kala qiraa'a ayay ahaayeen. Ardayda madrasada dhigataa waxa weeyaan 86 arday, 17 baa maanta qiraa'ada ku jira, weliba u badan arday beri dhoweyd la keenay. In alle intii kale Qur-aankay u gudbeen. Ardaydu dhammaantood marka laga tago toddoba arday, wax alla waxa kale jiscamo way ka sarreeyaan. Macnaa jiska koowaad way dhameeyeen. Ardaydu waxay u badan yihiin jiska afraad iyo wixii ka sii sarreeya. Ardayga u sarreeyaana wuxuu marayaa Qur-aanka. Hal ardayd baa madrasada dhammaysay. Ardayda Qur-aanka waxaan uga bilaabay suuradda la yidhaahdo Suuratu Shucaraa. Ardayda kalena ardayga Qur-aanka u sarreeya ama shan lix arday oo isku meel maraya waxay marayaan jiskii iminka waxay bilaabeen 14aad. Muddada ay ardaydu soo socdeen qorshuhuu isbedelaya. Haddaba qodobkan waalidiinta u sheegaya waxa weye qorshuhuu isbedelaya, oo qorshihii ahaa ardaygu mar kasta uu xagga hoose marayo waxbarashadiisu waa kacaakufiyo ilmo raadqaada. Laakiin qofku markuu dee tallaabsado, dee waxa weeyaan Qur-aankiisi wuu kordhayaa. Intii uu dhowr bilood ku jiri jiray laba jis iyo saddex jis, dee waxaa la doonayaa inuu waqti yaro kooban imanka ku dhigto. Marka baaraka Allahu fiikum waalidiintu, ilaa hadda waan idiin mahadnaqayaa si fiican. Waalidiinta deegaanka Bisad si mug iyo miisaalla baan u wada shaqaynaa.
Qodobka koowaad waxa weeye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celino nimcadaa Ilaahayna siiyey. Shalay may joogin, macalinna ma joogin, ardayna ma joogin. Guddi soo dadaala soo gudayo debad intay qaadhaan ka soo ururiyaanoo naftooda ka soo qaadaan walaalahood u geeyaa shalay miyay jireen? Haddaynaan ku mahadnaqna berri way iska tegi doonaan.
Waxaa iyaguna runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo waxa weeyaan hawshan khayriga ah waxa weeyaan af iyo adin iyo adduunba ka geysatay. Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Iminkana qolada Samawade waa ururka Samawade iyo ururka Wadajir. Labadaa urur waxay ka shaqeeyaan deegaamadooda sidii ay u horumarin lahaayeen aqoontooda. Waxaan leeyahay idinkana dhammaan ciddii ku darsatay adduun Iyo ciddii ku darsatay karti, iyo ciddii ku darsatay gaadiid, iyo ciddii ku darsatay maskax, Ilaahay intaba hayday barakayaan leh.
Waxgaradka iyo waalidiinta deegaanka ayaa weedho aada u qiimo sarreeya ay uga mahadnaqayaan guddiyada waxbarashada, uga mahadnaqay sida ay isugu tabcayaan ubadkooda, islamarkaana si bilaasha deegaankooda ay ugu keeneen dhisme iyo macalin wanaagsan. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii aan juhdi iyo dadaal la samaynin, waxa weeyaan midho lama gaadho. Waxaan ku dardaaraya waalidiinta inaynu juhdi iyo macnaha maskax gelino ubadkeenna.
Maanta halkaa aanu taaganay haddaanu santarkan bisadnahay, maalin hore umanaan arag. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay cid macallinka iyo ciddii soo abaabushay waanu u shukri naqaynaa.
Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa abaalmarino aada u qaaliyo la guddoonsiiyey ardayda sanad dugsiyeedkan kaalmaha hore ka soo galay imtixaanka ay ka soo qaadeen guddiyada waxbarashadu. Dhammaan ardayda ayaa dareenkooda farxadeed aad ka dareemaysay wejiyadooda sida loogu dhiirigeliyey aqoonta kala duwan ay u yeesheen xifdinta hadalka Alle. Guddida horumarinta waxbarashada deegaanadeena miyiga ee Samawade oo sii wata safar ugu gaalabixiyey imtixaanka qaadis iyo kormeer uu ku soo sameynayo madaarista uu ururku gacanta ku hayo kana mid yihiin deegaanka Dhimbilriyaale, ayaa 14-kii bisha ay soo gaadheen deegaankani. Waxay munaasabad boqoran u qabteen ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta deegaanka Dhimbiriyaale oo muddadii 10-kii sane ee ugu dambeeyey laga soo saarayey jiil aqoon u leh Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda boqoran oo uga qabsoontay barxadda bannaan ee masjidka ayaa lagu soo casuumay waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba ardayda gabdho iyo wiilal isugu jira. Waxaana munaasabadda furay, faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka madarasada iyo weliba mas-uuliyiinta guddida horumarinta waxbarashada ee Samawade, kuwaasoo ku dheeraaday in guddidu ay u taagan tahay horumarinta waxbarashadeed ee awlaadeenna. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardayda halkan maanta lagu abaalmarinayo ee imtixaankii u dambeeyey imika kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galgalay, iyagana waxaan leeyahay hambalyo.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Kolley annagu urur ahaan, Samawade ahaan, dee kolley waxaanu u taagana haruun kormeerada, ilaalinta deegaanada. Annagu ilaa imaka ilaa isgoyska ayaanu nimaadnaa, aanu kormeeraa deegaanka ugu deegaamada runtii ugu fiican baa tihin.
Waxaanu maalintan imtixaanka qaadaynay soo kaxaynay laba macallin oo ka madax bannaan ururkan Samawade oo aan ka tirsanayn, si ay noo imtixaamaan annaga iyo macallinka iyo ardaydaba, nooguna sheegaan halka aanu dhacnay ama halka heerka aanu taagannahay. Imtixaankii macallimiintu si fiican bay u qaadeen, waxaanay noo sheegeen inaynu meel wanaagsan aynu marayno, ardaydeenna iyo macallinkeennuna ay aada u fiican yihiin. Been ka sheegi maayo, casar baynu joognaaye.
In maaragtay waxa weeyaan macallinka lala shaqeeyo oo ardayda maaragtay waxa weya lasoo tamataabiyo oo waalidku ay xil aad iyo aad u weyn iska soo saaraan. Run ahaantii macallin Diiriye hawsha uu inoo hayaa waa hawl aad iyo aad u culus weeyi.
Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamedow, Qur-aankan wuxuu ku yahay dikri, sharaf iyo wanaag adiga iyo qoomkaaga. Jeer dambe ayaana laydin weydiin doonaa sidaa uga camal fasheen.
Kadib waxaa sidoo kale madasha ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey waalidiinta iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka, kuwaasoo uga mahadnaqay guddida waxbarashada ee Samawade dadaalka iyo tacabka ay waddo.
Dadka reer Dhimiraale waa dad fiican Waa dad dadaalaya, waa dad macallinkooda hareer taagan. Inay intaa ka dadaalaanoo waxaan kula ardayda kuwa guriga joogana ay keenaan, kuwa xoolaha raacana midba si uu gelin gelinna wuxu dhigto, gelina uu xoolaha u raaco, falowgooda qabtaan siday markii horeba lagu yaqaanay ayaanu doonaynaa mudarasa soo camiraan.
Idinkana Ilaahay idinka abaalmariyo socodkaa aad noo soo socoteen ee ubadka iyaga waxaan kuli idinkuna nagula dadaalaysaan, macallinkana Ilaahay naarta ha ka xoreeyo.
Gebagabadii munaasabadana markii la soo gaadhay, waxaa hadiyado aada u qiimo sarreeya la guddoonsiiyey ardayda sana dugsiyeedkan ugu sarreeyey, islamarkaana soo muujiyey dadaalkii kartida ay dhigooda kale ku soo dhaafeen. Guddida horumarinta waxbarashada Samawade ayaa ardaydani guddoonsiisay hadiyadaha maalin labaadii oo ku beegan 14-ka bisha toddobaad 2025-ka. Guddida horumarinta waxbarashada Samawade ayaa soo gaadhay deegaanka Aadan Abakor oo ka mida madaarista ay gacanta ku hayso guddidani. Waxa ay munaasabad aada u boqoran ugu qabteen masjidka deegaanka Aadan Abakor ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta deegaankani. Madasha waxaa lagu soo casuumay kana soo qayb galay mas-uuliyiinta guddida waxbarashada, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba ardayda gabdho iyo wiilal isugu jira. Waxaana madasha furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey horumarka ballaadhan ee ka socda deegaanka.
Haddaan in yar ka warbixiyo malcaamadda iminka waxay dhisan tahay muddo dheer oo 6 sano ilaa 7 sano ayay gaadhaysaa. 7 sano ay dhisan tahay ayay maaragtay aan anigu joogay. 7-daa sano si fiican bay u shaqaynaysay. Arday baa ka baxday qur-aanka hore u dhammaysay labadii sane hore. Sanadkan arday may dhammayn. Ardayda dhigata malcaamadda waa 110 arday, 60 arday oo inamaa iyo 50 habla ah. Waxaa horta markaa mahad weyn aan Ilaahay uga mahadnaqaynaa, dadkii ku dadaalay na aynu uga mahadnaqaynaa. Intaasoo arday oo mid waliba wax kicinayo, oo mid waliba qur-aankii meel marayo, oo mid waliba kitaabkii Ilaahay haysto, oo mid waliba uu garanayo sida salaada loo tukado iyo maaragtay sida fiq, sida loo cibaadaysto, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Mid waliba waalidkiisa wax waa bari karaya, aynu ka faa'idaysano. Haddaynu malcamada iman kari weynay, haddaynu macallinka soo gaari kari weynay, waalidka ubadkiina aynu ka faa'idaysano. Faatixada qof walba waxaa tira iga sax, atixiyaadka iga sax, wixii kale aad ka kororsan kartana aday kuu taallaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida Samawade ee muddada iminka 7-da sannadood sida macallinku sheegay gacanta inagu hayey, iminkana diyaarka waa inayna sii hayaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, jasaa Allah khayr, Ilaahayda ka jahaysayaan leeyahay.
Ardaydana annagu waxaanu ahayn tiimkii ka horreeyey, imanka waalidiintii ka horreysay baanu ahayn. Waanu ka faa'iidnay, carruurtayadu way ka baxday badanaa. Imanka waxaanu isku qoomaynaa un dhowrka midhee aanaa waxba barinay, xoolaha iyo waxaa celinayey ayuun baanu isku qoomaynaa. Markaanu aragnay kuwii wax bartay faa'iidadeeda, waxaanu is leenahay haddaad iska bartay iyagana ayaa kuu dhaami lahayd.
Macalinkaygana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya intaasoo u bada wax u dhigta, intaasoo u bada waxaan kugu dadaasha ee keligii dhex taagan, aad baan ugu mahad celinayaa.
Quruxda badana noo garab taagantihiin ee noo dhiirigeliseen. Macalimiinna waxaan leeyahay booskaad noogu jirtaa, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Ardaydana waxaan leeyahay halka taagantihiin iyo meel ka sarreysa insha Allah bismillahi kariim.
Si aynu mugdiga uga baxno oo aynu nuurka ugu baxno, aan ka faa'iidaysano jaaniska ah. Waxa ma garanaysaa la dhigtana waxaa ugu qiimo badan qowlka Ilaahay. Arrinta aan ku wada dadaalno, aan hareeraha isku qabsanno.
Waxa aynu gudageli doonaa xaadirinta jawaa'istii iyo ardaydii kaalmaha u sarreeya imtixaankii ka gashay. Halkan waxaanu imtixaanka kaga qaadnay bishii hore 110 arday. Dhammaantood horta way fiicnaayeen, mid waliba halkii uu maraayey ayuu xariif maahira ku ahaa. Kii maraayey alifka, kii buugga higaada maraayey iyo kii qur-aanka ku jiray intuba way wanaagsanaayeen.
Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa hadiyado aada u qaaliyo qurux badan la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha ugu horeeya ka soo galay sana dugsiyeedkan, islamarkaana ardayda kale dhigooda ku soo dhaafay dadaalka iyo kartida ay soo geliyeen.
Xifdinta Qur-aanka Kariimka.